Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya kiiskii Ikraan Tahliil Faarax ayaa soo laba kacleeyey. La taliyaha amniga qaranka madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku dhuumaaleysanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Halkaasi dagaal culus ayaa laga soo tabinayaa. Ciidamo fara badan oo isugu jira Haramcad, Gorgor iyo Duufaan ayaa lagu daadiyey xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne. Wararkii ugu dambeeyay halkaasi laga helayay ayaa daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Beesha caalamka waxay canaan kala duldhacday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo u xil saaran qabashada doorashada guud ee dalka Soomaaliya. Hadal ka soo baxay ayaa daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Kama marna barnaamijkeena dagaal siyaasadeedka u dhexeeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo gaaray magaalada Beledweyne, iminkana xaalad cabsi ah ku nool. Warar ayaan daawadayaal idinkaga hennaa, halkan ayaan idinkugu soo baahin doonaa xogihii ugu dambeeyay ee laga helayo qodobadaas oo idil. Ha yeeshee intaanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanaya ina muuqaalkan like saarto, la wadaagto asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furan ee gambalaalka, si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo ee commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxa aad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya kiiskii Ikraan Tahliil Faarax ayaa soo laba kacleeyey. Ikraan waxay ahayd gabar ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Waxaa la waayay aragtideeda iyo muuqeedaba 26-kii bishii Juun ee sanadkii hore 2021. Ikraan waxa ay ka mid ahayd shakhsiyaadka ugu firfircoon ee ka tirsanaa hay-adda NISA. Waxa ay u qaabilsaneyd hay-adda dhanka iyo internetka, waxa ayna ahayd madaxa internetka iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Ikraan Tahliil Faarax oo xogo fara badan ka heysay dhalinyaradii tababarka ciidannimo loogu qaaday dalka Eritrea oo aanan ilaa iyo hadda warkooda la maqal, ayaa waxa ay ku maqan tahay, sida ay tibaaxayaan waalidkeeda ama ehelkeeda, hogaankii hore ee hay-adda NISA oo ugu horeeya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad ayaa loogu goodiyey in haddii uu tago magaalada Beledweyne uu la kulmayo dhibaatooyin kala duwan oo dhanka noloshiisa ah. Hooya Qaali Maxamuud Go-aad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxa ay ku sugan tahay magaalada Beledweyne. Waxa ay sheegtay inay wajahayso qalqalgelin amni iyo sidoo kaleba xaalad kacsanaan ah, maadaama ay hanjabaad culus u direen shakhsiyaadka dharcadda u ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo u sharaxan kursi xildhibaan oo deegaan doorashadiisu ay tahay Hirshabeelle, gaaraan Beledweyne oo doorashadiisu bereeto ay ka dhaceyso halkaasi. Kursigan uu ku fadhiyay 4-tii sano ee lasoo dhaafay xildhibaan Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Markaana daawadayaal, haddaynu eegno beesha caalamka ayaa canaan kala duldhacday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dowladda Maraykanka ayaa mar kale luuqad adag kula hadashay madaxda Soomaalida, iyada oo ku hanjabtay in ay si gaara tallaabo uga qaadi doonto ciddii caqabad ku noqoto dardargelinta doorashada, gaar ahaan midda golaha shacabka ee ka socota dalka. Qoraal kooban oo ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa lagu dalbaday in madaxda Soomaalida ay ka dhabeeyaan ballanqaadkoodii ahaa in doorashada golaha shacabka lagu soo gabagabeeyo 25-ka bishan February si lagu kalsoonaan karo oo daafuran. Dowladda Maraykanka waxay la xisaabtami doontaa ciddii carqalad ku keenta ama carqaladeysa hanaanka doorashooyinka, ayaa lagu yidhi qoraalka safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Qoraalka kooban ee kasoo baxay safaaradda ayaa daba socda war saxaafadeed ay goor sii horeysay si wadajira u soo saareen xubnaha beesha caalamka oo ay ku dalbadeen in si deg deg ah loo dhammaystiro doorashada. Xubnaha beesha caalamka oo uu qayb ka ahaa Maraykanka ayaa waxay sheegeen in si dhow ula socdaan doorashada, ayna ka warhayaan in doorashada kuraasta golaha shacabka ay qiyaastii kala bar qabsoontay. Saaxiibada caalamku waxay mar kale hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo insixidda khaladaadka habraaca loo wajaho si dhexdhexaad ah oo daafuran, si loo dhiso kalsoonida geedi socodka doorashada iyo natiijadeedaba, ayaa lagu yidhi qoraalka ay sida wadajirka u soo saareen saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxay ugu baaqeen dhammaan madaxda Soomaalida In ay ka fogaadaan sii baahidda xiisadda siyaasadeed, iyada oo la xaqiijinayo in ciidamada ammaanka aan loo isticmaalin sidii qalab siyaasadeed oo kale. Si kastaba ha ahaatee, Maraykanka ayaa ka mid ah dalalka sida dhow u isha ugu haya doorashooyinka iyo xaaladda kala guurka ah ee Soomaaliya ku daaday, wuxuuna cadaadis xoogan ku saarayaa madaxda in si dhaqsi ah loo dhammeeyo doorashada golaha shacabka si loo gudagalo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dagaal siyaasadeed culus ayaa waxa uu dhex yaalaa wakhtigan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo musharaxa u tartamaya kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 86 ee la taliyaha amniga qaranka, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Tallaabooyinkii uu qaaday Rooble iyo arrinta ka dhex dhacday guddiga doorashada haddaynu daawadayaal eegno, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa u dhaqaaqay inuu joojiyo kursiga tirsigiisu yahay Hoob 86 ee uu u sharaxan yahay taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo ay deegaan doorashadiisu tahay magaalada Beledweyne. Dagaal siyaasadeedka Fahad iyo Rooble ma ahayn mid qarsoon. Xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa isku dayay in uu isticmaalo guddiga oo midaysan si ay kiiskan uga shaqeeyaan, laakiin laguma guulaysan. Dhowr maalmood ka hor ayay howshan bilaabatay, laakiin labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa jira abaabul xoogan oo kursigan ku saabsan, sida ay inoo xaqiijiyeen xubno ka mid a guddiga doorashada heer federaal. Kooxda ra-iisul wasaare Rooble ayaa Talaadadii la fadhiisatay guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal Muuse Geele, kaas oo doorashadiisu gacan weyn ku lahaayeen ra-iisul wasaare Rooble iyo hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni. Waxaa ninkaasi la hordhigay in uu joojiyo qabashada doorashada kursiga Hoob 86 ee uu u sharaxan yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dood kadib waxaa la sheegay in uu Muuse dalbaday in uu arrintaasi kusoo qanciyo xubnaha kale ee guddiga, maadaama uu buuqa ka dhalan karo haddii uu go-aan iska qaato. Inta badan xubnaha guddiga doorashada ayaa Arbacadii ka shiray kiiskan, laakiin Muuse iyo xubnihii ku aragtida ahaa waa la diiday soo jeedintaasi, waxayna xubnaha kale ee ku doodeen in ay jiraan kuraas badan oo la boobay oo xafiiska Rooble oo uu diiday in la hor istaago. Waxay sheegeen in maadaama aan kuwii horeba tallaabo laga qaadin in ay adag tahay in kursigan si gooni ah loo beegsado. Waxay kaloo xubnaha ku doodeen in kiiskan yahay mid siyaasadeysan oo ay wacan tahay in guddiga uu ka dhex baxo arrimahan oo aysan noqon dad la isticmaalo. Markii uu guddoomiyaha guddiga arrintan ku qancin waayey xubnaha kale ee guddiga, waxaa soo baxday in xubnaha diidmada qaba ay la fadhiistaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Khamiistii waxaa la xaqiijiyey inuu Rooble la kulmay xubno uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada, ninka lagu magacaabo Mooliid, waxaana mar kale la dul istaagay joojinta kursiga Hoob 86. Mid ka mid a xubnihii guddiga ee Rooble la kulmay waxaa laga soo xigtay in ay Rooble weydiiyeen sababta kuraastii kale ee la boobay aan qoraal looga soo saarin, balse uu midkan u xiiseynayo in la joojiyo. Waxay xubnahan sheegeen inuu Rooble ugu jawaabay: "Intaan aniga halkan joogo ma dhici karto inuu Fahad ku biiro baarlamaanka." Xubnihii uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka diidmadoodii ayay ku adkaysteen, balse hal talo ayay xafiiska Rooble uga tageen sida la sheegay, taasoo ahayd inuu ra-iisul wasaaraha shir jaraa-id qabto, uuna isaga iclaamiyo inuu guddiyada farayo inay kursigaasi joojiyaan, markaas kadibna ay guddiyada qaadan doonaan go-aanka ra-iisul wasaaraha iyadoo dadweynaha wada ogyihiin. Arrintaasi dhanka ra-iisul wasaaraha waa ku adkaatay. Intaasi kadib xubno ay ka mid yihiin Muuse Geele oo ah guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal, Liibaan Shuluq oo ay ra-iisul wasaaraha ehel yihiin oo isna guddiga ka tirsan, nin la yidhaahdo Xiis oo dhanka Jubbaland ka socda iyo afhayeenka guddigan ayaa la sheegay in ay dhinac noqdeen oo ay go-aansadeen in ay soo saaraan warqad lagu joojinayo kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 86, halka xubnihii kale ee guddiga qaadaceen, taasoo kala jibisay guddiga doorashada ee heer federaal. Guddoomiye ku-xigeenkii iyo aqlabiyadii guddiga hal dhinac ayay mareen, halka guddoomiyihii iyo saddex xubnood oo kale ay isku dhinac noqdeen. Bogga Facebook ee guddiga doorashada heer federaal ayaa la soo geliyey warqadda lagu joojinayo kursiga uu u sharaxan yahay Fahad, laakiin wax yar uun kadib xubnaha kale ee diidan ayaa ka saaray warqaddii Facebook, halka ay ka soo geliyeen warqad kale oo lagu beeninayo midii hore. Labada dhinac ee guddiga.
Qole waxay haysataa bogga Facebook ee guddigan, qolada kalena waxay haystaan bogga Twitterka. Warbaahinta dowladda federaalka ayaa iyadana xiisadan ku dhex milantay, iyadoo la safatay garabka taageersan ra-iisul wasaare Rooble. In xubnihii guddiga doorashada kala jabeen waxay walaac weyn ku tahay geediga doorashada Soomaaliya. 6 maalmood ayaa ka dhiman waqtigii la qorsheeyey in lagu soo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka. Guddiga doorashada ee maamulka Hirshabelle ayaa iyaguna qaadacay warqadda ka soo baxday garab ka mid a guddiga doorashada heer federaal, iyagoo ku adkaystay in Axadda la qabanayo doorashada kursiga uu Fahad Yaasiin u sharaxan yahay. Fahad ayaana ugu dambeyntii maanta ka degay garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Halkaas ayuuna birito ku gelayaa doorashada kursiga Hob 86 oo uu 4-tii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyey xildhibaan Faarax Sheekh Cabdiqaadir, oo dalka wakhtigan uga maqan xaalad caafimaad oo aysan u suurtogelin in uu ka qayb qaato doorashada kursigan uu 4-tii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyey. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaase ku qanacsaneen qaabkay wax u socdaan, waxa uuna doonayay in kursigan la dhaafiyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo xasaanada uu raadinayo gebi ahaanba laga takhaluso, balse ma aysan suurtagelin. Guud ahaana daawadayaal, waa inageyntaa barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furagan balaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalkan qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.